Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan. Waxaa soo gabagabo kulamadii ugu dambeeyay ee maanta la dheelayay koobka adduunka, waxaana dheelayay Wales iyo Ingiriiska. Waxaana la ogyahay Ingiriiska inay ka go'day Wales, halkaana ay ku yihiin xoogaa xasaasiye ee ka dhexeyso, balse ciyaarta kale ayaa ka darneyd. Waxay ahayd mid laba dal oo isku adeegsanaya nuclear, maa dheheysa, cadowtinimo aad ayaa ku dhexeyso. Waxaa dheheysaa dagaalka adduunka saddexaad maa meeshan ka socda ayaa dheheysaa. Ciyaarta ayaa aad u wanaagsaneed 100%ba. Maraykanka waxay la imaatay ciyaar aad u furfuran oo aad u baashaal ayay la imaatay, balse Iiraan ayaa loo yaqaana daqiiqadaha ugu dambeeya ee kambi labaad inay la soo baxday ciyaaro had ka hor ee la sheegay ciyaarihii lasoo dhaafayay shan gool ee ku dhalisay daqiiqadaha ugu dambeeya. Aakhir 80-ka daqiiqa markii la gaaray wixii ka dambeeya, Iiraan ayaa weerar culus soo qaaday daa'iman saane haddii iskugu talgashay inuu ku weerarto 80-kaas daqiiqo. Balse waxaan ka bilaabayna ciyaarta oo Ingiriiska iyo Wales wixii kala qabsaday. Armeesha xaa ka dhacay hee? Rashford, xidigan Manchester United, haddana ah xulka u dheela xulka Ingiriiska, ayaa maanta caadi ahayn. Wuxuu meesha ka bilaabay halka la saadeynaya inay badinayso Ingiriiska 74, Wales waxaa la saadeynaya inay badinayso 14, halka 12 bareejo la sheegaya. Waxaa lagu dheelay Staad Axmed Bin Cali ayaa lagu dheelay garoonka, waxaana deeqayay oona qaadayay dadka kasoo qaybgala ka mid ahaayeen 44,000, 29,700 ayaa kasoo qaybgalay. Aad ayay ciyaarta u kululeed, gaar ahaan dhinaca Ingiriiska. Wuxuuna rabay inuu ciyaarta ciyo isku soo gabgabeeyo, wuxuuna la mid ahayd isagoo dheelayo tababar, balse ciyaarta aad ayay kululeed. Inkastoo Wales ciyaar ay soo bandhigeen ee difaac ay ku jirtay, difaacii weerar ahayd ciyaarta. Difaac waxaa ahaa Wales, halka ay ahayd Ingiriiska weerar. Waa la ogyahay Ingiriiska inuu yahay kooxda xulka saddexaad ee weerarka haddaa looga soo kadib markii Spania iyo Brazil iyo Ingiriiska hadaa la yiraahdo, waa xulka saddexaad ugu weerar xoog badan, maadaama Ingiriiska ay kasoo dhaliyeen Iiraan lix gool, ay Maraykankana lasoo galeen barbara, haddana Wales ay ugu badiyeen saddex gool. Ingiriiska ayaa wuxuu shuuday toddoba shuud ayuu ku shuuday boorteriga Wales, halka ay heleen rukniyada amba rigoorada, magaciisa rukniyada geeska laga soo gamayo lix, halka ee tasalalka oo ahaa hal. Swansea ayaa hal xable gantay, boorteriga ku gantay, halkaasna waxay ahayd shuud meel dheer laga soo gamay, saaruuq ah, balse wuxuu ku toostay xaariska oo aan celiyey, balan ku bixiyey, halka tasalalka oo ahaa hal, rukniyadan ay ahayd hal. Marcus Rashford wax waaye xidig aad iyo aad u siraac badan oo shudaadkiisa maasha Allah ah. Waxay ahayd kambi labaad koowaad inay kusoo dhamaatay ciyaarta 0-0, kadib isku dayo badan ay sameeyeen Ingiriiska, double oo kac Marcus Rashford, Phil Foden, Harry Kane, wax walba oo isku dayeen inay gool dhaliyaan, balse waxaa u suurtageli weysay inay dhaliyaan. Waxay ahayd weerar aad iyo aad waxay ka damacsanaayeen weerarkaasi libaaxyo inay ahiin ee dadka caalamka u tusiyaan. Waxay la soo baxeen micyaha ay dadka ku qaniini lahaayeen xulalka kaleed ayay wax u diraayeen, waraaqad fariin ayaa loo diraayay xulalka kaleed. Hayey, Ingiriiska waaye, Ingiriiska nool ahaa, lacbiintaas ayaa heesana, inkastoo lacbiin badan ay fadhiyeen. Yaa Marcus Rashford maanta xidig ciyaarta isagoo ahay wuxuu dhaliyay gooshii faawilka ahayd ee meelka dheer oo kasoo shuuday markay ahayd daqiiqada 50-ka ayuu saaruuq wax laga war helay balonigaas isagoo ku jiro shabaqa ayaa laga war helay. Laba jidaar ayaa taalay, laba derbi oo baloniga horyaalay, mid oo Ingiriiska ah, mid iyo Wales ah ayaa horyaalay, balse baloniga wax laga war helay xaariska saas u fiirinayo oo shabaqa soo taabanayso ayaa laga war helay. Daqiiqadii 51aad, hal daqiiq gudaheeda ayaa haddii goosha labaad ku imaaday Harry Kane, kadib markuu baas oo soo dhigay Phil Foden, meel meel cidla ka helay uu ka dhaliyay. Bacdeena daqiiqada 63 markay ahayd, 68 ay ahayd, ayaa Marcus Rashford soo baashaalay oo difaaca soo dhexgalay oo gembis sameeyey oo dadaalay, akhiirankiina laad oo shuuday ayaa xaariska tuundheere ka hoos baxday. Sidaasina wuxuu ku dhaliyey gooshii saddexaad ee xulkiisa iyo gooshii labaad oo asiga ah. Marco wuxuuna caddeeyey inuu laacib weyn yahay, lagu kalsoonaan karo oon lagu timcada karo, inuu yahay weeraryahan sax ah inuu yahay, maadaama Manchester United halahan sano ay haystay. Haddana xulku wuxuu caddeeyey inuu booskaasi uu leeyahay qiimo weyn uu leeyahay ayuu caddeeyey. Wales ayaa shaxday dheelis ahayd 1-3-2-4 ayay ahayd, halka Ingiriiska oo dheelayay 3-3-4 ayuu ahaay, balse ciyaarta ayaa mid aad u kulula. Haddaanu gudubin ciyaartii kaleed ee maanta ee caawada la dheelay.
Ayaa ahayd laba xul xagga siyaasadda cadow isku ah, ma is arki karaan xagga siyaasadda haddaa la yidhaahdo. Waa xululka Iiraan iyo Mareykanka. Xululka Mareykanka iyo Iiraan ayaa waxay dheeleen 1998-dii ayay dheeleen, markaasi oo laga soo badiyey Walaayaat Almutaxida amba Mareykanka, United States ayaa laga soo badiyey, Iiraan ayaa soo badisay. Haddana waxay wadatay Mareykanka inay aarsato. Tabcan Iiraan waxay la imaatay fikrad ah inay difaaca ay gasho ilaa iyo ciyaarta markay dhammaan rabto ee weerar la soo baxdo, balse Mareykanka ayaa ku fahansanaya kaartadaas. Waxay ku dheeshay ciyaartii 1989-kii ayay sidaas ku dheeshay, wayna ku guuleysatay. Balse maalin walba ciid ma ahan Iiraan, sorry, maalin walba ciid ma ahan. Mareykanka ayaa wuxuu la imaaday ciyaar aad u qurux badan, balse laacibkiisa weynaaye Christian Pulisic, oo haatan ah laacibka kooxda Chelsea, ayaa ku dhaawacmay ciyaartaasi. Iiraan ayaa la saadeynaya inay badanayso 41, halka Mareykanka 43 aad ayay iskugu dhawaayeen, halka baraajada ay sheegayeen dadka ciyaaraha falanqeeya 16, balse iyo hadda Mareykanka ayaa badisay. Waxaa lagu dheelayay garoonka la yiraahdo Athamama, waxaana kasoo qayb galay dad daawanaya dhan 42,127 ayaa kasoo qayb gashay. Iiraan ayaana sidaas waxay ku qaaday kaalinta saddexaad iyadoo wadato saddex dhibco, laga geliyey toddoba gool, ay dhalisay afar gool, halka Mareykanka ee kusoo baxday kaalinta labaad ee lasoo baxday Ingiriiska ee u raacday qaybta isreebka ee 16-ka ee u raacday, waxayna kusoo baxday shan dhibco, laga geliyey laba gool, ee dhalisay hal gool. Sidaasna waxay kala heleen istixwaadka ama possessionka waxaa lahay Mareykanka 51, halka Iiraan 49. Way isku dhawaayeen, halka marmada amba goosha lagu shuuday, laadka loo geliyay goolasha ayaa waxay ahayd Iiraan ayaa waxa lagu shuuday shan, waxaana rukniye laga helay shan, halka Iiraan ay shuuda hal, rukniyana hesho hal. Inkastoo ciyaarta ganaalaan dambe ee balanti ay dalbatay Iiraan mar gacanta ay dalbatay inay ku dhacday balooniga aysan ku dhicin, marka labaadna in ay tahayd mar laacibkooda wax dhaco loo maleynaya daqiiqadaha ugu dambeeyay weerar culus soo qaaday. Haddii waxaan hubaa haddii Iiraan ay u dheeli lahayd 10-ka daqiiq u dambeeyay sida hadda u dheeshay, 10-kan daqiiq u dheeshay hadday u dheeli lahayd, inay meeshaasi wax kaleed ahaa lahayd ayna soo bixi lahayd, balse Iiraan ayaa saas u dheeli waysay. Kambi koowaad ayaa markay ahayd daqiiqada 80 iyo 33, 38 ay ahayd ayaa Christian Pulisic goosha dhaliyay, markii balooni lasoo geeska laga soo qaaday ee ku tagay, halkaasna dhaawac kusoo gaaray. Kambi markay sii dhammaanayeen daqiiqadihii lagu daray, 45-ta markay ahayd, 6da daqiiqa ziyaadada lagu daray, ayaa hadaf kaleed Tumi Wiak laga diiday inuu yahay tasalul darteeda, balse Iiraan ayaa wax la imaanin, balse koobka adduunka marti ayay ku noqotay, waxayna noqotay kooxaha koobka adduunka iyo khatar baa dhahay maca salaama, shaashadunka naga daawanayna ayay dhaheen. Tigidkooda ayaa loo jaray, dalkooda ayay noqonayaan, halka Maraykankana ay sugi doono ciyaarta soo socto ee u bixi doono qaybta 16aad markay kusoo aado. Sidaan iyo nabadgelyo aan ilayaha daawadayaal, ciyaarteena caawada ee falanqeyntan intaas ku ekayd. Waxaan rajaynaynaa inaad like iyo subscribe noo dadaashiin ee noo gaarsiisiin inta naga dhiman nagu dhamaystirteen. Habeen iyo wanaagsan ayaan ilaahay, waa dalab mana aha amar. Sidaan iyo nabadgelyo, habeenka hanii wacnaado.